Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad hore u aragtay waxtarka liin dhanaanta iyo geedka kurkumka ee aynu huruudda u naqaano, waxaa kaloo jirta in la isku daro labadooda ayaa iyaduna ah arrin kale oo muhiimadeeda leh. Sida lagu sheegay daraasad laga sameeyey Jaamacadda California qaybteeda caafimaadka ilkaha, waxaa lagu sheegay in maadada ku jirta huruudda ee kurkumin ay la dagaalanta igfashanka. Taas darteedna marka lagu daro liin dhanaanta ay sii xoogaysanaysa inay ka hortagaan igfashanka. Dhinaca kalena, iyadoo cabitaanka biyuhu ay qayb weyn ka yihiin caafimaadka jidhkeenna, haddana haddii aad tahay qof aan biyaha u cabbin sidii loogu talagalay, waxaa kuu fiican inaad isku darto kurkumka ama huruudda iyo liin dhanaanta, kadibna aad cabto xilliga quraacda. Sidoo kalena isku daritaanka labadan shay oo la isticmaalaa waxay hoos u dhigaan cilladaha ku yimaada dheefshiidka iyo guud ahaanba caloosha, waxaanay wanaajiyaan shaqada wadnaha iyo habsami u shaqaynta unugyada dhiigga qaada, waxaanay u fiican yihiin maqaarka sare ee jidhka iyagoo la dagaalama bakteeriyada. Haddaba waxaad isugu dari kartaa labadan shay inaad koob ay ku jiraan biyo diirani aad ku darta malqaacad yar barhkeed oo ah biyaha aad ka tuujisay liin dhanaanta, kadibna aad kusii darto wax yar oo malaba, haddana aad kusii darto malqaacad yar barhkeed oo huruuda, kadibna aad cabto xilliga quraacda. Aad baad u mahadsantihiin.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء.